Dugsiyow ducaa qabohow, dayaxa geeska Afrikahow, dalkaagii wad dhistehe, dadaashaye sii dadaal, wanaaggu ha sii durkee.
Iyadoo markaanu dhoofno, qof kastoo Somaliland ka taga madaarkay Nimca u taagan tahay.
Taasina waa astaan, waana dardaarankii madaxweynaha runtii iyo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga waa ay nagala dardaarmeen inaanu mar walba garab istaagno oo aanu soo dhoweyno dadka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fanaanada Nimco Yaasiin Caraale ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Yurub Abiib, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socda asxaabta mucaaradka iyo weliba sidoo kale muxaafadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye iyo weliba.